Golaha Shacabka oo bayaan xasaasi ah ka soo saaray qaraxii kuliyadda Jaalle Siyaad. Maxay yihiin bayaankan ay soo saareen Golaha Shacabka? Maxaase ka ogtahay xogtan? Sidee ayay uga hadleen qaraxii Jaalle Siyaad? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Inuu ku bilownaya guddiga difaaca Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulan degdeg ah ka yeeshay qarax ismiidaaminta ee lagu laayay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Qaraxaas oo ka dhacay kuliyadda tababarada ciidamada ee Jaalle Siyaad ayaa waxaa fuliyey dhagarqabe naftiisa haligay oo soo xirtay waxyaabaha qarxa, wuxuuna galaabtay oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday ku dhowaad 100 askari. Guddiga difaaca ee Golaha Shacabka ayaa kulankii ay ka yeesheen qaraxaasi waxay ka soo saareen war-saxaafadeed, waxayna fariin u direen shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Yuusuf Dhigey Ugaas ayaa shir guddoomiyey kulanka, waxayna xubnaha guddigan ugu horeyn ka tacsiyeeyeen dhagartii loo geystay ciidankii qaranka ee xaruntaasi dhibow loo keenay balse lagu qarxiyey. Xogayaha guddiga difaaca Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin ayaa warbaahinta u akhriyey bayaankii uu guddigaasi ka soo saaray qarxii ka dhacay kuliyadda ciidanka ee Jaalle Siyaad. Waxaan dhiirigelinaynaa oo garab taaganahay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ee ku howlan difaaca qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka guddigan. Sidoo kale guddiga ayaa shacabka Soomaaliyeed cod dheer u sheegay in Shabaab yihiin khatarta ugu daran ee hortaagan rajada dowladnimada dalkan. Khawaariijtu waa caqabad ugu weyn ee dalkeena soo food saartay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Sidaas darteed waxaan bulshada kula dardaarmaynaa inay isgarab taagaan ciidankeena oo ugu hiiliyaan goob kasta oo ay ku harkaan, gaar ahaan furimaha ay kusii baacsanayaan haraadiga khawaariijta, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay guddiga difaaca ee Golaha Shacabka. Guddiga difaaca ee Golaha Shacabka ayaa waxay soo bandhigeen inay la qaybsanayaan xanuunka dadkii ay ka baxeen ciidamada halkaasi ku nafwaayay. Inta dhaawaca ee isbitaalada ku jirtana waxay u rajeeyeen in waa loo boogadhayo si dhaqsaana ay kusoo bogsadaan. Haddaba Golaha Shacabka ayaa waxay ku sheegeen in tani ay tahay dhacdo masiibaha oo ay geysato khawaariijta Al-Shabaab, dalkeennana culays fara badan ku haysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Khawaariijtu annaga ayay dhibaateeyeen, ciidankeena ayay dhibaateeyeen, shacabka Soomaaliyeed hooyo ayay dhibaateeyeen, aabbo ayay dhibaateeyeen, cid ay dhaafayaan ma jirto. Waa inaan ka hortagno dhagarta khawaariijta oo iska dhicno, ayay kusii dareen bayaankooda. Waxay sidoo kale sheegeen haddii shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ama guud ahaan gobollada dalka haddii ay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in laga adkaan karo khawaariijta, oo haddii hal dhan lagu soo jeestay ay fududaanayso in dhagartooda la fashiliyo. Golaha Shacabka ayaa waxay ku baaqeen in tani aan loo dulqaadan karin inay kasii dhacdo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana loo baahan yahay in tallaabo degdeg ah la sameeyo si looga hortago weerarada khawaariijta ee ka geysata gudaha caasimadda. Sidoo kale waxay u baaqeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku aaddan ficilada gurxan ee khawaariijta ku kacayaan iyo siday u rabaan inay ciidanka nafta dhaafsiiyaan. Waxay kusii dareen in ciidanku ay baaritaano degdeg ah sameeyaan, sidoo kalena ay isku hubiyaan meelaha ay ku gaartinayaan iyo sidoo kale meelaha saldhigooda intuba. Waxay ka digeen inaan lala shaqeynin xubnaha khawaariijta ee Al-Shabaab iyo in ciidamada sirtooda aan loo gudbin ayaga. Taasi waxay sababi kartaa khasaare soo gaara ciidanka, shacabka iyo weliba sidoo kale dhammaan maatida ku dhaqan dalka. Shacabka oo bayaan xasaasi ah ka soo saaray qaraxii kuliyadda Jaalle Siyaad. Maxay yihiin bayaankan ay soo saareen Golaha Shacabka? Maxaase ka ogtahay xogtan? Sidee ayay uga hadleen qaraxii Jaalle Siyaad? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Inuu ku bilownaya guddiga difaaca Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulan degdeg ah ka yeeshay qarax ismiidaaminta ee lagu laayay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Qaraxaas oo ka dhacay kuliyadda tababarada ciidamada ee Jaalle Siyaad ayaa waxaa fuliyey dhagarqabe naftiisa haligay oo soo xirtay waxyaabaha qarxa, wuxuuna galaabtay oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday.
ku dhowaad 100 askari. Guddiga difaaca ee Golaha Shacabka ayaa kulankii ay ka yeesheen qaraxaasi waxay ka soo saareen war-saxaafadeed, waxayna fariin u direen shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Yuusuf Dhigey Ugaas ayaa shir guddoomiyey kulanka, waxayna xubnaha guddigan ugu horeyn ka tacsiyeeyeen dhagartii loo geystay ciidankii qaranka ee xaruntaasi Dhibowe loogu keenay balse lagu qarxiyey. Xogayaha guddiga difaaca Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin ayaa warbaahinta u akhriyey bayaankii uu guddigaasi ka soo saaray qarxii ka dhacay kulliyadda ciidanka ee Jaalle Siyaad. Waxaan dhiirigelinaynaa oo garab taaganahay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ee ku howlan difaaca qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka guddigan. Sidoo kale guddiga ayaa shacabka Soomaaliyeed cod dheer u sheegay in Shabaab yihiin khatarta ugu daran ee hortaagan rajada dowladnimada dalkan. Khawaariijtu waa caqabadda ugu weyn ee dalkeena soo food saartay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Sidaas darteed waxaan bulshada kula dardaarmaynaa inay isgarab taagaan ciidankeena oo ugu hiiliyaan goob kasta oo ay ku harkaan, gaar ahaan furiimaha ay kusii baacsanayaan haraadiga khawaariijta, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay guddiga difaaca ee Golaha Shacabka. Guddiga difaaca ee Golaha Shacabka ayaa waxay soo bandhigeen inay la qaybsanayaan xanuunka dadkii ay ka baxeen ciidamada halkaasi ku nafwaayay. Inta dhaawaca ee isbitaalada ku jirtana waxay u rajeeyeen in waa loo boogadhayo si dhaqsaana ay kusoo bogsadaan. Haddaba Golaha Shacabka ayaa waxay ku sheegeen in tani ay tahay dhacdo masiibaha oo ay geysato khawaariijta Al-Shabaab, dalkeennana culays fara badan ku haysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Khawaariijtu annaga ayay dhibaateeyeen, ciidankeena ayay dhibaateeyeen, shacabka Soomaaliyeed hooyo ayay dhibaateeyeen, aabbo ayay dhibaateeyeen, cid ay dhaafayaan ma jirto. Waa inaan ka hortagno dhagarta khawaariijta oo iska dhicno, ayay kusii dareen bayaankooda. Waxay sidoo kale sheegeen haddii shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ama guud ahaan gobollada dalka haddii ay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in laga adkaan karo khawaariijta, oo haddii hal dhan lagu soo jeestay ay fududaanayso in dhagartooda la fashiliyo. Golaha Shacabka ayaa waxay ku baaqeen in tani aan loo dulqaadan karin inay kasii dhacdo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana loo baahan yahay in tallaabo degdeg ah la sameeyo si looga hortago weerarada khawaariijta ee ka geysata gudaha caasimadda. Sidoo kale waxay u baaqeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku aaddan ficilada gurxan ee khawaariijta ku kacayaan iyo siday u rabaan inay ciidanka nafta dhaafsiiyaan. Waxay kusii dareen in ciidanku ay baaritaano degdeg ah sameeyaan, sidoo kalena ay isku hubiyaan meelaha ay ku gaartinayaan iyo sidoo kale meelaha saldhigooda intuba. Waxay ka digeen inaan lala shaqeynin xubnaha khawaariijta ee Al-Shabaab iyo in ciidamada sirtooda aan loo gudbin ayaga. Taasi waxay sababi kartaa khasaare soo gaara ciidanka, shacabka iyo weliba sidoo kale dhammaan maatida ku dhaqan dalka.